Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley, waan salaamay mar kaliya muuqaalkan. Soo dhawaada asxaabe. Waxaa noo wadaa hadduu Ilaahay idmo qiso aada u cajiib ah iyo weliba dhiirigelin biidni Illah. Soo dhawaada. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan meel walba oo dunida dafidaad ka joogtaan. Ilaahay idinku ammaansado. Intii xanuunsanaysa Ilaahay waxaan u weydiinayaa caafimaad. Intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadsha ayaan leeyahay. Intii dhimatayna Ilaahay subxaana watacaala qabriyada ha u waasiciyo. Annagana Ilaahay gadaashooda nama fidneeyo. Maanta fitan badanaa iska jirto, mootul qaflaha waa saa-id. 90-ka markaada dhimasho maqlin wayba yar tahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa gefkeena iyo geerideena inuusan kulmin. Mar walbana waxaan Allah ka magangelaynaa masiibooyinka iyo dhibaatooyinka. Hadda ka horaa waxaa sheekaysta laba nin. Labadaas nin markay sheekaysteen, mid kamid ah wuxuu yiri, "Niyaho, weliga ay Allaha masiiba kugu dhacday?" Kii kale ayuu weydiinayaa. Markaasuu yiri, "Haa, masiiba igu dhacduu," dhahay. "Maxaa kugu dhacay?" uu dhahay. Markaasuu yiri, "Hadda ka horaa waxaa iga dhintay wiilkaygii curadka ahaa oo masiibo saas ayaa igu dhacdo, wiilkaygiibaa dhintay," uu yiri. Kii kale marka wuxuu dhahay, "Aniga masiiba iguma aysan dhicin, laakiin cirib bay isaarto, way iisoo yaro dhawaatay camal. Haye, maxaa kugu dhacay?" ayuu yiri. Wuxuu yiri, "Waxaan ahaa nin baadiyaha degan. Waxaan lahaa laba xaas, laba qoys, dhowr iyo 20 cunug, 400 oo xoolo ah oo ari iyo geel iyo lo iskugu jira ayaan lahaa," ayuu yiri. "Meel saan isugu dhowna waaba deganaayo, labadeeda qoys isku meel ayay deganaayeen. Subax subaxyada kamid ayaan safray oo meel ayaan aaday," buu dhahay. "Subaxii dambe ayaan soo noqday. Markaan soo noqday ee aan imid ayaan waxaan imid," uu yiri, "reerkii, labadii reer iyo dhowrkii boqol oo xoolaha ahaa oo xala inta roob da-ay biriqda cerar ka soo dhacda ay ku wada fadhiisatay ee wax nool aan la arag." Waa ninka dhahaya masiibo ayaa hadda kahor cirib isaarta, way igu dhacda maahayaa. Ninkan wuxuu yiri curadkaygaa dhintay, masiibaa igu dhacda, laakiin kan wuxuu yiri 400 oo xoolo ah iyo dhowr iyo 20 caruur ah iyo laba xaas baan lahaa. Waxaan soo laabtay xoolihii iyo macal dadkii oo dhan oo wada dhinteen. Xoolihii, wuxuu yiri, siday u xareysnaayeen ama siday meelaha xeryaha ugu jireen ayay biriqdu ku dhacday, buu yiri. Midhaa biriqdu weyni badneeda, subxaan Allah. Geelii iyo dhammaan wixii meelaha jooga waxaan isriyow dhahay ama wax nool jiraan, waa intaa taabtay, waa intaa taabtay. Marka dambe waxaan ka helo dhahay hal rati oo asna dhaguhu dilaaceen oo saa iskaga gambisan ayaa markaan taataabtay iisoo kacayuu dhahay. Dadkii meedadkoodii markaan u tagay oo aan tiro koobayna waxaan waayay, yiri, hal xaas oo xaamilo ahayd ayaan waayey, buu dhahay. Xaaskii ayaan raadshay, aadan u baadi doonay. Waxaan helay, yiri, geed hoos iyadoo taala oo miir daboolsan oo yacni miir la laakiin nool. Ratigii aan helay ayaan heeriye iyo wax soo saartuu dhahay. Xaaskii ayaan soo saaray si aan ula tago meel dad iyo ehel ay joogaan. Dabcan meel aafa muu deganay ma garanayo. Waa soo baxay uu dhahay anigoo miirkaygu meeluu jira aan ogeyn, sida aan ah aan ogeyn, naftu xeraar ay igula jirto. Intaan sii socday ayay islaantii, wuxuu yidhi, foolu qabatay, ila islaan xaamilo ah oo wuxuu yidhi rafaadka iyo silaca ka muuqda aada la yaabtid, oo ilmaheedii iyo reerkii dhammaa xalay horteed ay ku baabi'een, ee xanuunka iyo dhibaatadii kasoo gaartay ee la dawqantay. Yacni waaba qofkaas fool waaba iska qabanin, foolaa qabatuu dhahay. Kaligayaan ugu yiri, qof ila socota male, meesha dad ma joogo. Wuxuu yidhi meel webi geeskiisa ah ayaan ratig uga dejiyey. Way dhashay Ilaahay amarkiisa. Waxaan ku dhaliya ma wato, waxaan ku jara ma wato. Ilaahay cunugii waa kasoo saara yiri. Waa dad ayaga nafta ay ku wada jirto. Markuu cunugii kasoo baxay ayaan intaan qori soo jabsaday geed saas u kala jabshay baan xudunta uga jaray uu yiri. Intaa markaan sameeyey, waa islaantii xal dhibaatada ood ku dhacday, wayna dhasho, wax afka loo saara ma lahan. Isla ratigii aan waday ayaan, wuxuu yiri, bireeyey. Waxaan iri uu yiri, hilibaan kuu karinaa ama ratigaan maaragtay. Horta wuxuu ratigii aan bireeyey, kuriska geelka waxaa ku jirta meel yaroo waxaa la dhahay kuris bisil oo ku jiro oo dadku ay garanayaan, anigu ma aqaan laakiin dadku ay garanayaan. Ratigii markaan wuxuu yiri bireeyey, isla meeshiiaan ka qalay. Markaan bireeyey, kuriskii baan uga soo saaray, afkaan u saaruu dhahay. Markii cabaar dhuuqday ayay indhaha kala qaaduu yiri. Waxaan ku yidhi yoo meeshaan waa ciddi ceersala, wax jooga ma lahan, hilib inaan kugu kariyo oo ratiga hilibkaaga soo gooyo waaye.
Inta kacdid jeega meel webiga qarkiisa hay joogtaa uu dhahay, haddee iska seexay iyo ma jirto naf meesha ma taalo uu yiri. Jeegan biyahaas noogu soo dar, xaggan hilibaan ardayda kasoo goynaa, waa noo karinaya, waa kuu karinaya ayaan iri uu yiri. Saas markay maagto webigii geeskiisa intay fadhiisto biyihii usoo darso ayaa waxaa kusoo booday uu dhahay yaxaas. Hal mar ayaan waxaa maqlo yiri qanax, haddaan soo fiirshay mise waa jeegii oo saasii dhahayaan ujeeduu yiri. Soo carar haddaan maaga waa ula tegayuu dhahay. Waagaa igu beri mar kale cunug yara meeshaanu ii yaalaa, hal maro wuxuu yiri ma jirto oo cunuga xataa lagu qabto. Maryihii ayaa inta iska siibay oo jeexjeexay oo cunuga ku duuduubay, anigoo saas ah ayaan cunugii la cararay uu dhahay. Waa cunug waxa la siiya xataa aan loo haynin, soo hooyadu uga soo dhaca afka waxba aan loo saarin. Wuxuu dhahay casirka iyo waxaan kusoo baxay ari meel jooga. Arigii kii u horreeyoon arka markaan arkay ayaan tiri soo qabtay baan cunugii afka ugu lisay. Gabadh ariga la joogtaa waxay aragtay ninkan qaawan ee rida ku dhagan, bahal ula ayay igu gadisuu dhahay. Saas markaan usoo fiirshay intay naxday, ilaa waa nin qaawan oo si ruxa ay carartay. Dad meel joogay u tagtay tiri arigii balaaya dhex joogta, waxa aan ka naxaan arkay, soo carara. Waxaa soo cararoori niman iyo wiilal iyo dad budad iyo baangado iyo seefaf wata ay soo kala carareen. Dadkii u horreeyey oo ay arka oo dadkaas usoo horreeyey waxaa kamid ahaayuu yiri sodogay, gabadhii hadda iga soo dhimatay ee cunugan aan sida dhashay aabaheed ayaa kamid ahay ayuu yiri. Haddana arigan ayakaa iskale ku darsoo gabadha i dishay oo ariga la joogto waxay la dhalatay xaaskaygii, waa ilmaha aan wada habaryartiis. Odaygii wuu naxay, go-ow isaaray, waa lay wareystay, wixii dhacan u sheeguu dhahay. Dhowr iyo 20 cunug iyo laba reer iyo 400 oo xoolo ah inaan meel cidla ka taaganahay. Odaygu wuxuu dha gurigu i geeyey, waa meelaa lii geeyey, cuntaa lii siiyey, qur-aanaa liigu akhriyey. Isla gabadhii galabta i dishay ayuu odaygii habeenka intuu shiiq soo waco igu mehriyey, isla habeenkii guri baa la ii geeyey ayuu dhahay. Dabcan dee waa naftu waxaa waaye deji oo murugta iyo naxdinta ka deji waaye, maahane nin intaasoo xoolay intaasoo reera hal mar ka baaba-een horta guur iyo maaragta inuu galo ma u sahlana. Laakiin ninkii ay ku dhacday arrinkaas xanuunka badan ayaa wuxuu yiri aniga masiibo iguma aysan dhicini, waabay cirib isaarta ayuu dhahay. Fiiriyaa sida iimaanka qofka bini-aadanka hadduu Ilaahay iimaan siiyo waa cajiib. Qofna wuxuu yiri wiilkayga curad baa dhinto, hadda ka hor masiibadaasaa igu dhacda, ninkaana bal fiiri ciribay isaarta ayuu yiri. Qisadaas aadka u xanuunka badan horta qofkii ay ku dhacday waa qof ka sheekeeyey oo ka kabsaday oo yiri yacni aniga ciribay isaarta maahane weligay aniga masiibo iguma isa dhicin. Marka masiibo aan kugu dhicin weligaa iyo Allaha lama dalbado. Bilmatal hadda commentiga lagu soo qoraa waxaa lagu leeyahay maxaa igula talinaysaa walaalay, ninaa naftii keenay, biil la-aan, rafaad, silac, masiibadaas ay haysata ee maxaa igula talina ayaa lagu leeyahay. Wallaahi masiibo maahan, laakiin waxay ka mid tahay imtixaanaadka adduunka ka jira ayay ka mid tahay inay aabbayaasha qaarkood mashaqaystayaal noqdaan, inay intay gabar cideed kasoo guursadaan, guri keenaan, gabadhii Ilaahay ilmo ku irsaaqo, ilmihii iyo gabadhii iyo reerkii uu mas-uuliyadda ka qaada shalay ee meel cidlaa kusoo dhacaan, waxna uu qaban waayo, isagoo caafimaad qaba uu shaqaysanaynin, uu sariirta u jiifo, guriga kiradii loo haysto, ilmihii xanuunsanayo, wixii la cunay aan la haynin. Yacni qof yow oon shaqshaqay oon dhaqdhaqaaqaynin oon shaqaysanaynin adduunka ayaa lagu arkaa. Haddana wuxuu ku leeyahay musiibada igu dhacdaa waxay tahay shaqo la-aan, inaan iridan aadaba ay iga xiran tahay. Irid kastoo ka xiran waxay ugu xirantahay asaga wuu ogyahay. Maxaa yeelay qofku markuu maaragtay waalidkiisa baari u yahay, markuu Allihii uuntay xarigiisa uu haysto, markuu yacni wixii xaqa ku lahaay uu ogyahay, waxaasoo dhan irdaa kama soo xirmayaan. Qiso yaraa idinkugu darayaa oo baarinimada qusayda oo weliba qofaan muslim ahayn ka dhacda ayaa idinkugu darayaa. Maantana waxaa jirta dhalinyaro Soomaaliya muslim ah aan Ilaahay uuntay aan garanaynin, run ahaantii waalidkii dhalay aan yacni waalid ahaan xataa u intiqaadsanayn ayaa jiraan. Laakiin wiilkan hadda aan kuu soo wado wou muslimay. Before intuusan muslimin ayaa wuxuu ahay gaal. Isagoo gaalka ah baarnimo uu sameeyey iyo ciqaab kasoo marta ayaa sababtay inuu islaamo. Haddaba wiilkan wuxuu ahaa wiil aan muslim ahayn Wuxuu ka shaqeynayay dalalka Carabta ayuu ka shaqeynayay, wadamadaas kale ayuu ka yimid, sida Suudaan oo kale, meelahaas uu ka tegay. Marka wuxuu ka shaqeynayay Carabta. Asagoo meesha ka shaqeeya, asaga iyo aabihiis isku meel, isku magaalo ka shaqeyn jiray, isku meel ma ahayn. Aabihiis marka shaqadii uu ka shaqeyn jiray, shaqo oo contract ahaan waqti lagu keenay ahayd, waa ka dhamaatay, meelo kale ayuu shaqo u aaday. Isaga marka meeshuu ka shaqeynayay, isagoo meesha ka shaqeeya, wuxuu biilayay hooyadiis. Maalin maalmaha kamid waa lasoo wacay, waxaa la dhahay hooyada waxaa ku dhuftay stroke ku dhuftay ayaa la dhahay, waa la qalaa, qaliin degdegay u baahan tahay, lacag intaas la egna way u baahan tahay. Isaga marka lacag ma haysto, bishii wuxuu shaqa hooyadiisa u diri jiray, lacag maba haysto. Shirkaduu ka shaqeynayo u tegay, wuxuu dhahay hooyada stroke ku dhuftay, isbitaalay taalaa, fadlan lacag deemiya, bil kastana iga goosta. Maya ayaa layidhi, waa loo diiday lacagtii. Markii loo diiday, hooyadiis isbitaalay taalaa, haddaan la qalin macnaha nolol iyo geeri udhexeysaa waaye. Wuxuu sameeyey, isla wadankaas wiil jooga oo saaxiibkiisa ayuu wacay. Saaxiibo, wuxuu dhahay, hooyo waa tanaa, isbitaalay taalaa, lacagna looma haayo, aniga shirkadan ka shaqeynaya lacagta inay deenshaa waa ii diideen, mana aan haysto lacag aan dhakhtarka hooyada uga soo saaro ama aan dhakhtarka qaliin ku gelsho. Ee waxaa sameysaa, wadanka adiga waxa waaye bangiyada yaala ku yaala iiga soo deyma lacagta, bil kastana lacagta aan shaqeedan kuusoo dirayaa. Waayahay ayuu yidhi saaxiibkii. Lacagtii wuu u soo deyntay, maamadii waa lagu qalay, alxamdulilah, way u caafimaaday. Wiilkii marka bil kasta lacagta uu shaqeeyo wuxuu u diri jiray saaxiibkiisa, sabab deynta ayuu gudayaa. Sidaas siday u ahayd, iyadoo deyntii qaarna uu baxshay, qaar badanna lagu leeyahay weli, ayaa wiilkii lacagta usoo deyntay meel uu ka shaqeynaya shaqadii baa laga ceyriyey. Shaqadii markii laga ceyrshay, bangigaa qabsado, wuxuu yidhi maadaama shaqadii lagaa ceyrshay, lacagteydii isii, waa inaad deynteydii isiisaa. Deyntuu ka keenaya ninkan, shaqadii waa laga ceyriyey, nin dhalinyaraha oo lacagta uu soo deynsaday, haddii kale waa lagu xirayaa. Kii ayuu soo wacay saaxiiba, wuxuu yidhi shaqadii waa layga ceyriyey, bangiga lacagtuu ii haystaa, waxaa la ii qabtay bil gudaheeda, haddaan ku keeni waayana waa lay xirayaa. Wuxuu saaxiib laguma xirayo, aniga bariga warsug. Ninkan marka wuxuu u shaqeeyaa shirkadu u shaqeeyaa. Lacagaha marka markii ay businesska kasoo aruuraan oo kale, markii laysku keenkeeno ayaa bangiyada loo qaadaa, saad ogtihiin inta badan. Lacagtii oo isku imaata isagoo haya oo aan bangigii loo qaadin ayuu inta la orday oo xawaalada geeyey, wuxuu u xawilay ninkii saaxiibkiisa lacag deynta loo haystay asaga uu hadda kor usoo deynsaday, ayuu yiri ku bixi. Saaxiibkiisa sidaasuu xabsi uu badbaaday. Maalmo kadib waxaa la ogaaday ninkan inuu lacag badan ku maqan tahay. Aawa lacagta ayaa la yiri. Wuxuu yiri shal waa idiin sheegay hooyada inay stroke ku dhacay, lacag waa ii diideen, waddanka lacagan ka deynsaday, lacagtii baa la ii qabsaday, lacagtan anaa qaatay ee layga goosto bil walba. Waa laga diiday, shaqadii baa laga ceershay. Lacagtiina waxaa la 2 bil haysataa, haddaad keeni weydo waddankama bixi kartid, oo waa xilligii koroonaha oo jiray oo diyaaraddan aysan bixaynin, waana lagu xirayaa haddii aad 2 bil ku keeni weyso. Markii hore qof muslim uusan ahayn, wuu isla hadlay, shaqadii waa laga ceershay, meeluu shaqo u doonaya ma laha, oo qofkii maantaas shaqo haystay ayaaba wuxuu joogayba bandaru joogo. Maanta shaqo haddii lagaa ceersho, waxaa laga yaabaa inaad baxdo oo shaqo kale aad hesho, laakiin xilligaas haddii shaqadaada aad ka baxdo, shaqo kale ma jirin. Wuu isla hadlay, wuxuu sameeyo garan waaye. Nin marka waxaa jiray waddanka Qatar u dhashay, dowladda uu ka shaqeynaya wiilka Qatar ay ahayd, oo meeshan ka adeega jiray, oo wiilkan macaamalaad fiican oo ku yaqaano, markuu macaamiisha u adeegayo oo kale si fiican ula dhaqmi jiray. Wuu imaaday wiilku, wuxuu dhahay aaway ninkii Chris ah, Chris aa dhihi jiray, aaway wiilkaas Chris aaway? Markaasaa lagu yiri shaqada waa laga ceershay oo banaanka ayuu ka yahay. Wuu wacay, maxaa kugu dhacay buu yiri. Marka wuxuu u sheegay dhibkii wixii ku dhacay iyo lacagta loo haysto u sheegay. Marka wuxuu dhahay aniga shaqa ma haysto, lacagta waa lii haystaa, haddii oo maarkino aan bixin waayo 2da bilood gudahoodana waa lay xirayaa. Marka intii lay xiri lahaa een xabsi ku jiri lahaa ee lacag la-aan aysan i hayn lahayd, inaan isdilo ayaan aan go-aansaday buu dhahay. Marka ninkii adiga diinta u sheeg sheegay, waxbuu u sheegay, Ilaahay mus raalli ka ahayn inuu qof isdilo, waxaas u sheeg sheegay. Dee qof gaal ahoo Ilaahayba rumaysnay waxaas ma yeelayo, moogtahay. Wuuna iskaga tagay. Isla markii wiilkii ma aamusin, wiilal kale oo islaam ahaa oo ka shaqayn jiray meelaha dadka maaragtay diinta loogu dadka diinta la gaarsiinayo waxyaabaha ka shaqayn jiray u sheegay. Wuxuu dhahay wiil noocaas ahaa jiro oo wiil fiican oo aada u mucaamalaad wanaagsan oo ahaa, xagga ku shaqayn jiray, lacag baa lagu yeeshay, shaqadii baa laga ceershay, haddana wuxuu doonaya inuu isdilo. Marka wiilkaas diinta u sheega Oo badbaadiya. Saa isagoo ah oo maalinka dambe inuu isdilo go-aansaday oo xarig soo xirtay oo miiskii wixiisa isku dil lahaa isku diyaarsaday inuu isdilo rabo ayaa teleefon usoo dhacay. Qof uusa aqoon ayaa soo wacay. "Halow, Chris miya ahaa? Hagee joogtaa? Meel hebelkaas ma ii imaan kartaa? Maxaa tahay?" ayuu yiri. "Waxaan ahay," buu yiri, "qof Ilaahay kuu soo diray. Ilaahay baa isoo diray, kuma aqaano, lambarkaaga ma aqaano. Marka Ilaahay baa isoo diray, inaa isdili rabto ayaa Ilaahay maaragtay yacni aan maqlay oo lay sheegay." Ninkii markii Ilaahay baa isoo diray la yiri wuu iska ooyey. Yacni Ilaahay baa qof kuu soo diraya ayuu la ooyey, aada ugu ooyey. Marka wuxuu dhahaa, "Niyo wad Ilaahay iisoo kaa diray, hadda makuu iman karo, aad baad uga naxee dad aragti wejigayga nadarkiisa siduu u yaallo." Marka mayuu dha, "Hadda ii imaaw, hadda ii imaaw." Isla markii uu imaaday, diintii uu bandhigay, wanaagay leedahu u sheegay, qofkii isdila cadaabka dhibka uu muteysan karo u sheegay, kitaab ayuu siiyey turjuman oo akhrisan karo. Maalinkii maalintii ku xigtay wiilkii wuu soo islaamay. Isla ninkii u sheegay islaamka ayaa ka kilingareeyey lacagihii lagu lahaa iyo wixii lagu lahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkii wuxuu noqday nin muslim ah oo Ilaahay yaqaana oo dukanaya, soomaya, salaadaya, shaqo wanaagsanna helay kadib. Yacni Ilaahay amarkiisa, wax walba waa qadar Alleh. Laakiin wiilkan wuxuu deyntaasoo dhan u galay, wuxuu dhibaataas u maray, waxay ahayd baarinimo. Waalidkiis ayuu wuxuu ahay baari. Maantana dad muslim lagu dhalay, diinta la baray, wax kasta lagu hagaajiyey ayaa waalidkooda meel ay jiraan aan warka haynin, aan ogeyn run ahaantii. Aaqarka wiilkii waa uu muslimay, aabihiis xataa wuu muslimay. Marka maasha Allah, arrin wanaagsan ama qiso wanaagsan aada macaanay halkan dhegeysanayay. Waxaan tusaale ahaan uu soo qaatay dadka dhahaya maanta dhibaa i haysto, stress baa i haysto, irdaha iga xiran, halkan ayaa iga xiran. Irdu waxay ku furmayaan inuu qofku Allihii uunta yaqaano, inuu qofku xarig Ilaahay haysto, inuu qofku ogyahay inuu adduunyo uu joogo oo daar imtixaan iska ah, inuu ogyahay la rabaa, inuu qofku yacni uu Allihii abuurtay uu xiriir laleeyahay oo xarig Ilaahay uu haysto ayaa laga rabaa. Haddaadan salaad dukanaynin, soon aadan soomeynin, waalid baarnimo aysan jirin, adiga dhan aada bayhoof tahay, xaggee idadkaaga furmaysaa? Xaggeed ka helaysaa meel aad ku qabowdo iyo meel aad ku nasato? Ma helaysid run ahaantii. Stress iyo dhibaatana kama dhammaanaysid. Masiibooyinka dhacaya qaarkood anaga gacmaheena ku doonana, waxyaabaha qaarna iyagoon masiibo gaarsiisnayn oo wax yaro imtixaana ah ayaan waxaan leenahay masiibo ayaa igu dhacdo, afkeena ayaan ku doonanaynaa. Walaalaheena qaali, walaalahayga qaaliga, waxaad leeyahay meelba joogtaan, waxaan isleeyahay inay wax uun idinka bedeli doonto qisooyinkan hadduu Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada, Ramadaana noo soo dhow insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala hana gaarsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ka faaidaysta hanaga dhigo, maalmahana kuwa soon ka faaidaysta Allah hanaga dhigo, oo tareerin kusii qaata, ajirna kusii dalbada oo ajir kasii hela. Nabiga sal alay wasalam bishaan iyada dhan waa soomi jiray. Hadduu iyada dhan soominna wax badan ayuu ka soomi jiraa la dhahay, aada u dadaali jiray. Maasha Allah, bishaaneyto waxyaabo badanaa dhaco, sida xalay oo kale. Ilaahay maaragtay kuwa naarta ka xuriya Allaha nagu daro, kuwa Ilaahay ka dhigay ahlu janno Allaha naga dhigo, kuwa Ilaahay meel wanaagsan ku qoray Allaha naga dhigo. Runtii qof cibaadaysanayo taagnay maahi, laakiin Ilaahay baan markasta waxaan rajadiisa ku noolahay oo waxaan rajeynaya inuu Ilaahay subxaana watacaala uu aakhira meel wanaagsanna geeyo ayaan Rabbi ka rajeynaya insha Allah. Maadaama aan dad iska daciif oo iska masaakiina iska nahay, dadna aanan ku maqnayn, afkanaga adinka in laga ammaan galo aan mar walba ku dadaalayno inta badan, in xaq islaameed iyo midnana aan Ilaahay nagu qabana waa rajayneynaa insha Allah, Ilaahay nagu kalifin. Marka adiga intii tabartaada ah dadaal samey, afka adinka ha laga ammaan galo, xilli walbana istikfaarta badso oo Ilaahay u dhawaawo. Marka waxaa ilaahay meel baad joogtaan, maalnimo wanaagsan. Gabdho badan walaalaha waxay dhahaan loo soo duceeyo, usoo duceeyo insha Allah inuu Ilaahay murugtay ka faydo, inuu Allah subxaana watacaala bisha Ramadaan ou yacni farxad kula kulmiyo iyagoo murugti ka dhammaatay ee farxad haysta, inuu Ilaahay bisha Ramadaan noo keeno. Ha loo soo duceeyo insha Allah. Kuwo badan qurbaha joogo dhib haysta Allah kasoo wadan leeyahay, ana kasoo fogeeyo, ilmahooda Allah usoo badbaadsho. Kuwo kale oo wadankii joogo iska dhibaataysanaa jiro, gaajo iyo rafaad iyo waxyaaba noocaas ay haystaan. Adiga haddaa ladanta qofaa baahan, marka ha loo soo duceeyo insha Allah. Walaalahayga qaar hadala meelba joogtaan, like, share, commentiga waa xaggiina.
Fikradihiina quruxda badanna waa noo muhiim. Qisooyinka aad haysaan dhiiri ka faa'iida nala soo wadaaga insha Allah, iyo kuwa dhiirigelinta ah oo walaalaha ay wax ka faa'iideen insha Allah nala soo wadaaga. Ducooyinkana ha laga faa'iidaysto insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wixii aad garanaysaana waa garanaysaan, wixii aadnan garanayna ood faa'iido u heshaana falilaahi alxamdu waaye, ha laga faa'iidaysto. Maxaa meelba joogtaan, galabnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.